Haddaan tagno gudaha dalka Ethiopia, Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu duulaan ku yahay dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea waxay sheegtay inay duulaan ku tahay oo markaas in dhulkeeda horta difaacanaysa sheegtay, laakiin haddii dagaalka uu Abiy Axmed soo qaado, halkii uu Casab ku riyoonayay in laysku wareysan doono meesha la yidhaha Addis Ababa. Taas maxay kula tahay labada hanjabaad ee labada dhinac kasoo kala baxayso? Labada wasaaradda arrimo dibadeed ayaa hanjabaadaas hawada isku mariyey. Dowladda Ethiopia baddeedu way raadsanaysaa, xaquuqda ka maqanna way soo ceshanaysaa, iyo dowladda Eritrea haddii lagu soo gardaroodo way isdifaacaysaa, ugu dambeynna waxay jab gaarsiin doontaa cadowga kusoo wajahan. Hadalladaasi waa hadallo adag, maxay kula tahay?
Gooni oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirtay inay beryihii ugu dambeysayba uu Abiy uu ku hadlaaqayay inuu gebi ahaanba dekeda Casab oo isagu leeyahay, dhulkiisana ay ka tirsan tahay, gebi ahaanna uusan u aqoonsanayn dal gaar ahaa oo dhinacaas iyo maxay Eritrea ka tirsanba. Marka Eritriyadan dhanba wuxuu u arkaa gobol ka mid a Etoobiya, wuuna xaqiray dalkii dhannaa, wuxuuna micnihii halkaasi uu ceeb weyn uu dusha u xambaariyey ee wadankii dhannaa oo calankiisa dunida laga yaqaanay ee gebi ahaanba wadanka xorta ee madaxa bannaan ahaa. Marka ninkii Abiy ahaa suu uga soo dheerdheerinaya kolba uu ulahaa maxay ahaydey badda Soomaalida iyo Jabuuti iyo Eritrea isku daraynaa iyo Etoobiya dal gaaraa noqonaynaa, sida Maraykanka oo kalea noqonaynaa, kankankan su ulahaa. Markii dambe haddana waxay kaga soo ururtay inuu dhinaca iyo maxay ahayday ay ka maarasiin weydo dekeda Casab oo gebi ahaanba uu asagu uu sheeganayo, qalbigana uu gashaday, seefna uu ku yidhi maskaxda.
Dekeda Casab. qalbiga inuu gashaday,
Marka labada dhinacba waxaa la yidhi, Gooniyow, hub aruursigu ugu faraha badnaa ayay ku jiraan. Gebi ahaanna waxaa la sheegayaa inay dhinaca iyo dowladda Etoobiya ay ciidankii ugu faraha badnaa ay halkaasi geysay kadib markii ay maqashay hubka casriga ah ee halkaasi Eritrea ay ku tijaabinaysa xadka ayaa khalkhal weyn waxaa la soo dirsay magaalada Addis Ababa oo idiloo gariirtay. Marka waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba uu ninkii Abiy ahaa wadnaha farta ku hayo oo leeyahay arrintu saan moodayay ma ahee, way iga fakatay oo hadalkaasi hadal iga fakaday buu ahaa yuu isleeyahay bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa la sheegayaa inuu iscalool adkaysiinayo oo leeyahay dadka yay kaa dareemin, micnihii maadaama kolkii hore aad ku dhawaaqday inaad dekadaas adigu leedahay, haddana inaad adigu leedahay Haa, yacni xiniindirar baa ku jira.
Waa ka laabtay iyo waa cabsaday lagu dhihin. Aad iyo aad.
Nimankii Eritriyaankaana haddee niman qosla ma aha, waa nimankaa iska taqaanay oo waxa weeyaan
Niman bir adeeg waa.
Haddana hub culus iyo maxay ahayd hub casriga gacanta ku dhigay oo geeska Afrikaba aan oolin. Marka ayagu ma hadlaan, ma noo ma dhahaan, shaqar ma leh, ayar bay shib iska yihiin. Ciidankooda ugu faraha badnaana waxay keeneen xadka, dekedihii iyo maxay ahayd meeluhu ku taamayeen waxaa la keenay maraakiib dagaal oo gebi ahaanba ay Eritrea leedahay oo casri oo ay soo iibsatay oo gantaallo waaweyn ay ku raran yihiin, laguna cabsigelinayo dhinaca iyo Addis Ababa, looguna tooghayo dagaalka ka iman doona Addis Ababa oo halkaasi oo ka iman doona dhinaca iyo Eritrea loo soo qaadi doono. Waxay leeyihiin inay gebi ahaanba Eritrea ay sheegayso inay maxay ahayd ay rabto dagaalka marka uu Abiy soo qaado in iyadu difaac ay noqoto,
Si ay markaas dhulkeeda u ilaashato.
Dhulkeeda si ay u ilaashato. Ee iyadu micnihii duulimaad cad ma sheeganayso.
Aad iyo aad.
Dhul ay duulimaad ku tahay iyo xeeba ay sheeganaysana male.
Ma jiro, ha.
Waddankeeda ay ilaashanaysaa. Marka waxaa la isleeyahay labadaasi hadda maalmaha ugu soo dhowey hadda inagu soo foolle inay gebi ahaanba dagaalkooda uu qarxi doono iyo hadda dadku ay sheegayaan.
Aad iyo aad, Cara, waa mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe haddaan fiirino, dowladda Maraykanka waatay u qabatay 48 saacadood ama inay markaasi kusoo jawaabaan Iran oo ay ka tanaasusho dagaalka ay kula jirto wadamada maxaa la yidhahdaa, wadamada reer galbeedka. Laakiin Iran durbo way jawaabday, waxay sheegtay inaysan wax walwala aysan qabin, Trumpna wixii u hayo uu soo daayo. Maxay kula tahay? Trump wuxuu leeyahay wadahadal haddaan la geli lahayn cidaan wadahadal la galna male, nimankii madaxdii waan ka laynay, maxaan sameynaa uu leeyahay. Maxay kula tahay hadalkaas?
Gooniyow, hadalkaasi waa hadal iska been ah. Ninkii maxay ahaydey Donald Trump ah, ceebta adduunka ugu weyneed baa dusha ka saaray. Waddankuu yaraysanayay ee islaa wa xoog baad ku muquunin kartaa, waxaa dhuxuladaba uu kala kulmay. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba waddankaasi uu waddan adag yahay, 20kii sane ee ugu soo dambeeyey in ay isdhisayeen, gebi ahaana ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii ugu casrisanaa inay gacanta ku haystaan oo ayagu weliba gacantooda ku samaysteen oo ayagu ay farsamaysteen. Dowladduna ma aha haddii madaxa la dilo inay micnihii ay burburayso gebi ahaanteedba. Kacaanka wuxuu ku dhisan yahay gebi ahaanba
Group waay, group hadda mid bax mid kale waa kusii xigeenka, waa diyaarsan.
Haa.
Xukuumaddaas waa xukuumad aad iyo aad u xoog badan. Waxaa jirta inay ka kooban tahay xubno kore iyo xubno hoose iyo xubno maxay ahayd la yidhahdo aayatullaha oo gebigoodaba aan loo soo Oo guruba oo hadduu mid dhinto kan kale uu booska uu soo buuxinayo.
Oo guruba ayagana ha. Uu soo taagan yahay.
Hadda kan cusub hadduu dhinto, 100 kalea sugayso aayatullah meedhana oo kitaabta wada xafidsan oo sheekh Oo culimo ah.
Process socdo waay.
Marka process dhan weeyaan. Haddii hal qof la dilo, ma aha micnaheedu inay dowladdii odil ay kala furfuratay.
Aad iyo aad.
Way isku wada haysataa. Maxay ahayd, qaybtii hubsamaynta way jirtaa, qaybtii gantaalada way jirtaa, wax walbo idil adu sidii dowlad ay u dhisnayd way u dhisan tahay.
ay u dhisan
Waxaana la sheegayaa inuu gebi ahaanba halkaas uu ku fashilmay. Muddooyinka hadda uu u dambeysay uu maxay ahayd soo saarayay warbixino kala duwan oo lahaa in uu macnihii uu ugu goodinayo 24 saac iyo biriqbiriq uu lahaa. Wixii way la soo gaabatay.
Iyo gacanka Hormuz waa in la furaa iyo
Saliidan idinka duqayn iyo hebel baan idinka kanayn iyo wixii way isla soo gaabatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la sheegaya nimankaasi inay hub casri ah xataa haystaan. Dowladda Ruushka oo soo bandhigtay xog muhiim ah oo sir ka qarxisay dhinaca iyo Maxay ahayd, Iiraan.
Iran.
Gebi ahaanba
Waxay sheegtay hub casri inay haystaan.
Waxay sheegtay hubka ay haysato iyo gantaalada ay haysato Iiraan haddii ay soo fasaxdo, gebi ahaanba bariga dhexaa jiray in lagu murmi doono yaa la sheegayaa.
Aad iyo aad.
Oo hal mar hadday soo fasaxdo, gebi ahaanba bariga dhexo idil iyo daarahan dhaadheere ay ku faanahayaan inay dhulka la simayaan.
Aad iyo aad.
Marka Maraykanku candhuuftiisu dib u laqay, xoga sirdoon oo helay baa arrintaas sheegay. Gebi ahaanba Ruushka ku raacsan inay arrintaasi ay arrin saxa tahay. Maraykankuna kama dhigalo oo inay dowladdan dowlad adag tahay. Wuxuu isleeyahay uun caalamka, maadaama oo aad adigu dowladda ugu tunka weyneed adduunka aad tahay, inaad madax banaanida caalamka aad ilaaliso oo gebi ahaanba aad ilaaliso xogaha sirdoon ee ku saabsan hubabka waaweyn iyo khataraha adduunka ka iman kara aad ilaalisi, waxaasuu isleeyahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin wixii uma suurtagelayso. Adduunka rag baa kugula nool baa laleeyahay niyo.
Xisaabaa jirta.
Xisaabaa jirta.
Okay, wadamada Khaliijka maxaa u furan, maadaama ayaga culayska ugu badan uu ku dhacayo, Iran ay sheegtay haddii laysku dayo in duqeymaha lasii wado in wadamada Khaliijka la dhihi doono dhul banaan inuu noqon doono iyo in la degnaa in la iswareysan doono, sida wadamada maxaa la yidhahdaa, Baxrain, Urdun, meesha la yidhaahdo Qatar, Imaaraadka, meesha la yidhahdo Sacuudiga, dhammaan inay dhulka ku dari doonaan iyo Kuwait weliba.
Goniyo, waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba dhulkaasi uu wadnaha uu farta ku hayo. Haddee wax aada adigu aada maxay ahayday Xakamayn karin, waxba kama qaban kartid, moogtahay?
xakameyn karin. Aad iyo aad.
Waa inaad u tooghayso una bulshadaada aad wacyi geliso, dhahdo uun maxay ahayday magaalooyinka waaweyn ha layskaga baxo, sida baadiyahoo kale hadda haddii la tago, dadna cidna halkaas isku soo dooran mayso, iyo sida maxay ahayday degmooyinka yaryarka ee cidna ogeyn iyo inay magaalooyinka ku kala farxadaan maahane. Waddanku waa wadamo ballaaran maahane, magaalada haddii lagu soo xoomo, goor uu gantaal soo dhiciyo oo waddanka uu burburini, wax cid war haysa male.
Aad iyo aad.
Waxaana la sheegayaa inay gebi ahaanba ay wadnaha farta ku hayaan, ay isleeyihiin Iiraan ilaahu naga qabooji oo dhibkan ilaahu naga daa, inay isleeyihiin baa la sheegayaa.
Laakiin waxaa leeyahay dowladda Maraykanka ee dagaalkan ay qaadayso waxay adduunka kaga rabtaa laaluush iyo dhaqaalo. Donald Trump waxaa leeyahay markuu dhibaato geysanayo wuxuu rabaa in laaluush la siiyo, la yidhaha warniyow iska daa arrintan, naga qabooji. Wadamada Khaliijkana way is adkeynayaan oo ninkii ma aamusinayaan. Marka si ku joogsanaa dagaalka?
Dagaalkan si uu ku istaagi war looma hayo. Horta waagii hore arrimahaas uu samayn jiray Maraykanku markay dhaqaale la'aan iyo wax soo yar waxayso, xaggaan unbuu soo hujuumi jiray oo weligiiba intuu u cagajugleeyo gebi ahaanba ay xaarka sii dayn jireen dowladaha Khaliijka oo idin oo intay isku soo dardaraan ay rinka uga siiyaan unbuu dhihi jiray wadahadal baa la galay, daba waa la joojiyey baba.
Aad iyo aad. Laakiin hadda dhowow diyaarado ku maray oo maxaa la yidhahda, Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga hal maroo ka xayuubsaday, intaasoo bilyan ayuu ka qaatay, haddana weli waa soo taagan yahay. Maxaa la sameynaya?
Weli waa soo taagan yahay. Haddee meel aad u baratay, ninbaa waxaa laga sheegay waagii geelasha la kala dhici jiray, ha iga dilina, waa nirge samayskaygii. Qof ay intay geeliisa ka dhacaan yay dhahi jireen asaga iska daaya, ha dilini. Qaarka markay damcaan inay kuwa falaad xun ay dilaan iyo waxay dhihi jireen daaye daaye, waa nirge samayse, berri uu ii sameyno haddana usoo doonan. Marka nimankan waxay ahaayeen niman haddee Khaliijka ahoo maxay ahayd saliidu ka badatay oo barwaaqo iskaga jira. Maraykankuna waa dhulkaas haddee aan saliidiisa weli caydhin ee lasoo saarin ee maxay ahayd dhulalkan kale uu ku nool. Sidiisaba Maraykanka wax saliid ahoo tiisoo uu taabtay iyo wax gaasoo tiisoo taabtay ma jirto. Way u kaydsan tahay nimcadaas.
Aad iyo aad.
Malaha show markii
Middan uu iibsanayna haamana usii sameynaya, kusii xareyn, kusii shubaya.
Haa, adduunka markii la rogo keligii noolaan doonaabaa isle. Marka waxaa jirta in gebi ahaanba uu dhulkan u cagajugleeyo oo kolba intuu ka xaabsado uu dhihi
Hadda Venezuela ka xiriirsanaya tubo shidaal.
Haa, hataabanina iska dhaafa inuu dhihi unbaa la sheegaya.
Aad iyo aad carabow, waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.